Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa nebi aad loo imtixaamay. Qowmkiisa waxay ahaayeen qowmka ugu xun oo dhulka soo maray. Waxay la imaadeen wax aan laaga horreynin, sunno xunoo jideeyeenna ay noqotay. Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuu waaniyo, wuu u digay, si kastuu kala hadlay, way diideen. Maalin maalin ka mid ah marka martiya u timid, way dhibeen. Nebi Luut calayhi salaam wuu ducoystay oo qowmkaas wuu ka ducoystay. Nebi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ducada uu ku ducoystay asigoo nebi ah, suu Ilaahay qowmkaas aaga badbaadiyo una dhaafiyo adduunyada, maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena lagu ducaysanaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 13aad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay dhowr duco oo Nebi Muuse ku ducoystay ee isku soo xirnay, oo waxaan dhahay Nebi Muuse ducooyinkan intaan duco ayuu kusoo ducoystay. Xabad xabadna oga soo sheegnay arbacadii lasoo dhaafin oo isku soo wada xirnay ida dhan. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco nebi kalo ku ducoystay oo ah Nebiyullaahi Luut. Nebi Luut waxaa adeer u ah Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim markii la imtixaamay oo Ilaahay imtixaamay, naartii lagu riday, Ilaahay soo badbaadiyey, waatuu uu qowmkiisa ku yidhi: "Aniga waa idinka tagaa, ma wada joogayna hadda wixii ka dambeeyo, khalaas waaye, xujadii waa idinku gudtay, naaraa igu tuurteen, wax walba waa idin tusay, naarta idinkoo u jeedaanaan lii gubin aan ka soo baxay, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waa soo baxay, waa ku rumayse, waa ku rumeey weysiin, waa ku cibro qaadan weysiin, ani waa idinka hijrooday." Nebi Ibraahim marka calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, awal ambiyaa, waxaa soo raacay markuu soo baxayay xaaskiisa iyo wiilkuu adeerku yahay oo Luud. Saddexdaas qofood ayay kusoo baxeen. Nebi Luut marka waxaa loo diray qowmaa loo diray. Qowmka Nebi Luut loo diray waxay ahaayeen qowm, waa taqaanaa, camal qowm Luudaa la dhahaa, camal oo wax aaga horeeyo jirin ayay la imaadeen. Nebi Luut wuu ka guursaday. Markuu ka guursaday kadib gabdhay u dhashay. Bacd almufasiriin laba gabadhay dhahaan. Wuu dhex deganaa, laakiin xaaskiisa ma fiicnaynoo muslim ma ahayn. Muslim way iska dhigaysay, laakiin muslim ma ahaynoo qowmkeeda ayay hoos kala jirtay. Nebi Luut markay martii u timaado dabay shidi jirtay say ku ogaadaan in loo imaaday. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Nimayo daaya." Marka waxay dhaheen: "Annaga waxna magaa haddii noo yimaado, marti kuu timaado, annaga waxaa waa soo gelaynaa." Maalin maalmaha ka mid eh marka malaa'igaa imaatay, malagaa lasoo diray, Nebi Luut loo soo diray. Nebi Luut marti ahaa waxay ku imaadeen niman oo marti, niman ibni Aadan sawirkiisa ahaanay ku imaadeen. Nebi Luut gurigiisa soo galeen. Nebi Luut xaaskiisa dabkii shiday, holic bannaanku u baxay ama qaaciyaa bannaanku u baxay. Way ogaadeen marka, waxay bilaabeen marka inay albaabku soo gargaraacaan, dagaal waxay rabaan inay galaan. Nebi Luut si kastuu ula hadlay, wuxuu yidhi: "Xataa gabdhahaydaan idinku daraa, bilaash idinkugu daraahe, ha igu ceebeynina martida." Waa diideen. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuu dacwooday, Ilaah u dacwooday oo wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid."
Allahu akbar. Nebi Luud wuxuu yidhi, maanta haddaan xoog lahaan lahaa ama faamil weyn, qabiil weyn aan ka dhalan lahaa, saan iimaadan gasheen. Nebi Maxamed alayhi sala Allahu calayhi wasalam wuu tacliiqay, wuxuu yidhi: ya'wi ilaa ruknin shadiid. Ilaahay qofuu garab taagan yahay, qof wax ka qaban kara maa jirto? Waa maya waay. Nebi Luud kadib waxaa la yidhi, martida waxay ku dhahday, malaa'igta waxay ku tiri, annaga martiyana oo nooma dhowaan karaan, isaga bax meesha. Albaabku wuu ka tegey, waa soo socdeen kulli, saanle indhaha laga wada dheh, indhahi wada beereen kulligooda. Malaa'igta waa baxeen. Nebi Luud marka waxaa lagu yidhi, adigii caruurtaadaba ka dhaqaaqa meeshaan, isaga taga. Ducadaas marka uu Nebi Luud ku ducaystay maxay ahayd? Rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Ducadana taas waaye. Nebi Luud qowmkiisa wuxuu ku sheegay mufsidiin inay yihiin. Rabbi insurnii, Ilaahayow iga gargaar, Ilaahayow dadkan waa i dhibeenoo mufsidiinta ahe, Ilaahayow idhaafi. Si kastaan oola hadla Ilaahayow. Camal waxay la imaadeen qof aaga horeeyey basharka aysan jirin, oo nimanka inay u tagaan. Gabdhaa jooga ma rabaa inay guursadaan, nimankay rabaa inay jimaacaan. Waxaan hadda oo adduunka kharibay oo laleeyahy nin nin guursanaayo, waqtigaasi soo bilaabatay, reer qowmu Luudaana soo bilaabeen. Nebi Luud muxuu ku sifeeyey mataqaanaa? Mufsidiin, fasaad uu ku sifeeyey. Dhaalimiin ma dhihin, kaafiriin ma dhihin, faasiqiin ma dhihin, mufsidiin. Fasaad waxay la imaadeen oo weligood qof aga horreeyi jirin. Wuu la yaabay, war nin nin u taga ma arkine, say wax u jiraan? Ilaahi subxaanahu wa tacala marka ducadiisa wuu aqbalay oo muxuu sameeyey? Fajacalnaa, wuxuu yidhi, fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa. Dhulka in lala gooyey, Jibriilaa lasoo diray. Cabdullahi bn Cabaas raximah radi Allahu canhuma wuxuu leeyay, Jibriilaa lasoo diray oo dhulkuu garabka geliyey. Markuu garabka geliyey, waa la qaaday cirka agtiisa. Markii la geeyey, bacd almufasiriin waxay leeyihiin diiqa oo meesha jooga xataa cirkaa lagama kukuntiisa hal marasaan loo dabagediyey. Marka fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, intii korkor in loo qaaday ayaga dhana waa adigoo saan in loo qaaday, madax madax loo soo gediyey. Dhulkuu taaganaya lala gooyey, madax madaxa loo soo geliyey. Intaa keliya maahane, dhagaxna waa lagu daray. Bacd almufasiriin waxay dhagax waxaa lagu dadkii ka maqnaa magaalada dhagaxaas lagu dilay. Qaarna waxay dhaheen intay soo degayey ay soo degayeen cadaabta loo sii badiyey. Nebi Muuse marka Ilaahay, Nebi Luut Ilaahi subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey, sida ayuu ku badbaadiyey, qowmkiina sida ayuu lagu halaagay. Nebi Luut asigii labadiis gabdhood bisaa fakadeen, xaaskiisii meeshii ku dhimatay, qowmkaa lala halaagay. Lan Nebi Luut waxaa layidhi, beri subaxiiba ka bax meesha, beri subaxii ka baxaa layidhi. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Luut, martida markay ka sheekeynaya, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: innaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqitacin min alleyli walaa yaltafit minkum axada ila imra'atuka, mufsiday ahayd iyada, inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubx. Waxaa waaga markuu baryo cadaabay la waabariisanayeen. Alaysa asubxu biqariib, alaysa asubxu biqariib. Kadib caaliyaha saafilaha a laga dhigay. Marka caaliyaha saafilaha sida laga dhigay, Ilaahi subxaanahu watacaala qowmka mufsidiinta Ilaahay naguma daro, caalamkana Allaha ka qabto. Waa soo bateen zamankan mufsidiintii, waa soo bateen. Marka hore waa lala yaabi jira, hadda ayagaaba dadka bilaabeen inay la yaabaan, xoogay rabaan inay nagu socodsiiyaan ifsaadkan inuu wax fiican yahay. Dabcan ma fiicno. Ilaahay sunnadiisana ka mid ma ahan nin inuu nin guursado, gabarna gabar guursado. Sunnada Ilaahay waxaa waa nin iyo gabar inay isguursadaan waaye. Ilahi subxana wa tacaala hanaga badbaadiyo dadkan. Ducadan aan ku duceysana, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sidii caadin ahaan jirta, shan maraan kusoo celinaa, ku duceyso, walaalaha kalena uu sii gudbi insha Allah tacaala.
Rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. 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 ربنا انصرنا على القوم المفسدين. آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilaa darsiidiin jeclahay waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ku celceshitid, xifdisid, kuna duceysatid, walaalaha kale usii gudubs. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.